Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan, kusoo dhowaada barnaamij kooban oo toosa oo aan kaga hadli doono madaxweynaha xilkiisa dastuurigii dhammaaday ee Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo saxiixay sharcigii shalay ay baas gareeyeen ama ay soo saareen golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Inkastoo iyaga laftooda xilhayntoodii dastuuriga ahayd ay dhammaatay sanadkii hore bishii December, haddana weli waxa ay sii joogeen si ku meel gaadha golaha. Iyaga ayaana saxiixa, iyaga ayaana shalay cod gacantaaga 149 xildhibaan ku ansixiyey xeerkaasi arrimaha doorashooyinka ee muddada 2da sano ah u kordhinaya madaxweynaha iyo baarlamaanka ee xilhayntooda. Arrintaasi dhawaaq badan ayaa ka soo baxay, islamarkaasina falcelin badan ayaa ka timid. Waxaana madaxweynaha looga digay in uu sharcigaasi saxiixo, islamarkaasina uu ka fiirsado inta goori goorta in sharciga uu saxiixo, sababtoo ah sharciga waxaa ku qorayd qodobkiisa shanaad in sharcigani uu sharci noqonayo marka madaxweynuhu saxiixa, islamarkaasina 2da sana ay ka bilaabanayso saxiixiisa. Haddaba caawa ayuu sharcigaasi saxiixay afurkii kadib. Wasiirka warfaafinta xukuumadda Soomaaliya, Cismaan Abukar Dube ama Cismaan Dube, iyo dabcan telefishinka qaranka Soomaaliyeed ayaa bogagooda rasmiga ah ee Facebooka waxaa lagu soo daabacay in madaxweyne Farmaajo uu afurkii kadib saxiixay sharcigaasi, islamarkaasina caawa laga bilaabo ay u bilaabanaysa labadii sane ee extensionka ahayd ama ku darsashada ahayd isaga iyo baarlamaankaba, islamarkaasina guddiga doorashooyinku ay ka shaqayn doonaan doorasho qof iyo coda. Haddaba arrintaasi ayaynu eegi doonaa xaggay ku dambayn doontaa. Jaamac ayaa ila jooga oo daaha gadaashiisa ee dhagaha ka taagaya. Waa kusoo dhaweynaya Jaamac, soo wanaag.
Wanaagsan saaxiib, adiga iyo dhammaan asxaabta kalena waan salaamaya meel kastay waad joogtaanba.
Waayahay Jaamac, aad baa u mahadsan tahay. Balada soo dhawow. Daawadayaashu way ku tabeen ilaa shalay ninkii Jaamaca meel ku sheegaa la yidhi maaragtay, inkastoo aad Daljira TV inta badan online ka ahayd, haddana waa isweydiinayeen in maaragtay arrimahan socda bal aad wax ka tidhaaho arrintan. Bal hadda ku soo dhawow Jaamacow, madaxweynihii shalay xeerkii ay baarlamaanku soo saareen muddada 2da sano ah extensionka ahayd ayuu saxiixay. Xamar waxaa isaga soo huleelay galabta labadii madaxweyne ee muddada bisha iyo ka badana joogay ee Puntland iyo Jubbaland. Xaggee wax maraya?
Waan salaamayaa dhammaanba shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Waxaan leeyahay Ramadaan kariim. Intaasi kadib, sida muuqataba waxaa ka dhacay dalka Soomaaliya maalinimadii shalay ahayd 12-ka bisha Abriil afgembi aan dhiig ku daadanin oo caadiya ama cad ama maaragtayto aan leexleex lahayn. Marka afgembigaasi waxaa loo isticmaalay laba qaybood oo isugu jira qaybaha muhiimka ah ee dowladnimada maaragtayto udubdhexaadka u ah, waa ciidamada qalabka sida qaybahooda kala duwan iyo maxaanku idhahdayto nidaamkii baarlamaanka oo iyaguna aan maaragtayto dhammaystirayn. Marka afgembigaasi waa afgembi caadiya ayuu ahaa oo maaragtayto la qorsheeyey, lagu talagalay, la agaasimay, sidii loogu talagalayna u dhacay. Inuu marka sii socon doono iyo in uuna sii socon doonin iyadu waa arrin kale. Imana muuqata aniga wadda uu ku socon karo, laakiin haddii uu sii socdo iyo haddii aanu sii soconinba afgembi buu ahaa. Wixii dee afgembigaasi ka dhashay ayaana maaragtayto maanta midhaheedii la hayaa. Ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto way ka hor timid, waa ay diiday, wayna qaadaceen, marka laga reebo kooxa fara ku tirisa oo maxaanku idhahdayto iyaga dan u arka maxaanku idhahdayto joogista Farmaajo ama noloshooduba ay ku xidhan tahay. Kuwaas marka laga reebo, shacabka Soomaaliyeed waa ka hor yimaadeen. Haatanna waxaa muuqata afgembigii sharci darrada ahaa ee lagu maaragtayto banaysanayey muddo 2 sano ah oo baarlamaan aan sharci ahayn ay ugu darayaan madaxweyne aan sharci ahayn, qodob dastuuriya oo loo cuskadayna aysan jirin, wax lagu sheegay xeer gaar ah oo qodobka loo xeeriyey aan la aqoonin ama aan la soo bandhigin ayaa maaragtayto la yidhi Farmaajo markuu saxiixo ayuu dhaqan gelayaa. Marka Kulankii baarlamaanku sharciyan marka la fiiriyo waxa ay ka doodayeen mooshin ma ahayn, oo ma jirin mooshin xildhibaano ka tirsan baarlamaanku ay inta soo karkariyeen, ka soo doodeen, maaragtayto ay soo saxiixeen, lala yimid, kadibna maaragtayto mooshinka laga dooday. Mooshinkii markii laga dooday, in mooshinkan laga doodo cod loo qaaday, kadib laga dooday, kadibna xildhibaanadu ay maaragtayto u kala codeeyeen ma ahayn. Wax mooshinahoo la keenay ma jirin haba yaraate ee wax maaragtayto dood ah oo meesha ka dhacday mayna jirin. Waxaa qorshuhu ahaa sidii ay wax u dhaceen inaan ku darno oo aan maaragtayto hay'adaha ugu darno dastuuriga 2 sano. Yaa ogolaaday? Intaas intii joogtay baa tidhi waan ogolaanay. Yacni maaragtayto iyadoo dad badanna ay kooramka naftirkiisaba ay gelinayaan, maxaan ku idhaahdaayeto, in kooramku buuxayba ay shaki gelinayaan. Marka waxa oo dhan wax koox maafiya ah, qawlaysata ah, aan Soomaaliya ka turjumaynin, Soomaalinimo aan u soconin, ee maxaan ku idhaahdaayeto calooshood la ciyaar ah ay ka shaqeeyeen bay ahayd. Waana maaragtayto meeshiina waa laga sheegay. Xildhibaanadii maaragtay muwaadiniinta ama wadaniyiinta ahaa ee waxaan diidanaana bannaanka lagu celiyey. Say dooniba ha noqoto, wixii la yidhi lama maaragtayto war sharci ma ahayn, caalamku ha ka joogo, ayaa Farmaajo uu saxiixay. Marka dee ha saxiixe, ciddii uu ku maamuli lahaa iyo meeshii uu ku xukumi lahaa ayaa laga doonaya. Muhiimaddu waa intaasa. Wax sharciya oo meesha yaalla ma jiro. Farmaajo maalinkuu tegey ilaa maalinkan maanta saacadna sharci dalku leeyahay kuma una dhaqmin. In uu saxiixo beesha caalamku waa uga digtay. Waxaa soo wacay ninka la dhihi jiray Afawarqi iyo Abiy Axmed ayaa soo wada wacay. Saxiix, saxiix, saxiix baa la yidhi. Ii kaadiya buu yidhi, anuu afure. Wuuna u afuray, wuuna saxiixay. Marka dalkan waa dal meel kale looga taliyo, dal Soomaaliya xukunta ma aha, tala Soomaaliyeed gacan oguma jirto. Shacabka Soomaaliyeed ayay u taallaa taladii dalkooda siday dib ugu soo ceshan lahaayeen. Waa mahadsan tahay.
Aad baa umahadsan tahay, Jaamaco. Waa yahay, bal haddaan horey ugu sii soconno sharcigan, golihii aqalka hoose ee baarlamaanka Soomaaliya ama golaha shacabka waxa la yidhaahdo ayaa shalay cod gacantaaga la sheegay inay ku ansixiyeen. Kadib miyaysan ahayn haddiiba xataa extension la samaynayo, si kastaba sharci darre ama u ahaado ama sharci ha u ahaadee, sow ma ahayn in ugu yaraan bal aqalkii sare ee baarlamaanka loo diro sharcigan, islamarkaasina iyaguna soo baasmareeyaan, kadibna uu maaragtay la yidhahdo madaxweynuhu ha saxiixo? Ma aqalkii sare xaggee ka baxay?
Nuura, waxani waxa weeyaan waa wax maaragtay sharci meel la kama soo galo, qodob sharcigana ma aha, meel la kama soo galo. Haddii si kale xitaa inta wax loo dhigo la cuskan lahaa, waxaa dalka ka jira abaare iyo bahalkii muxuu ahaa hadda eedaha badan loo jeedinayey, maaragtay laga hadhadlahayey, viruskii corone, la dhihi lahaa corona jira, abaar baa jirto, roobkii baa daahay, sidaa daraaddeed dalku doorasho ma geli karo. Yani waa loo qaateen weeye, laakiin tanu waa afgembi weeyaan, ma aha wax kale, ma aha, waa afgembi. Soomaalidu hadday afgembiga u taqaana kaarayaal gurguuranaya oo madaxtooyada iyo idaacadda inta ku habsada kadibna dhaha dalkii waan qabsanay, ma aha afgembigu taa keliya ma aha. Tii shalay, noocii shalay oo kalaa ka mida, waxaa ka mida wejiyo badan oo afgembigu uu ku yimaado oo ku dhacaa jira. Kani waa afgembi buu ahaa, afgembi loo adeegsaday ciidamada qalabka sida iyo baarlamaanka ayuu ahaa. Shacabka Muqdisho weli albaabaday ku xidhan yihiin, askaraha hor dhooban. Insha Allahu tacaalana saacadaha inagu soo foolle waa laga soo caydhin doonaa oo maaragtay ma sii joogayaan dadka iyo maxaan ku idhahdaa dadka Soomaaliyeedna dowladnimadooda iyo jiritaanka nidaamka dimuqraadiga ah way difaacanayaan. Marka tani afgembi bay ahayd, wax sharcigo looga baahan yahayna ma jiro. Waxana waxa weeyaan koox canaasiiraho aan baarlamaan ahayn ee qowlaysata ah ayay koox maafiya isticmaashay. Marka waxa weeyaan niman calooshooda muggeed ay u tahay ku ah Soomaali ayaa waxaan samaynaya. Ma aha xildhibaano Soomaaliyeed iyo baarlamaan Soomaaliyeed midna waxaan ma samaynin. Qof Soomaaliya oo damiir lena khaladkii iyo maxaan ku idhahdaa dalka Soomaaliya burburkiisa kama shaqeeyeen, habeenna kuma seexdeen. Marka ma aha baarlamaan Soomaaliyeed, ma aha maxaan ku idhahdaa wax dan Soomaaliyeed ka turjumaya. Waxani waa wax shisheeye wato loo isticmaalayo kooxa muuqa iyo magaca Soomaalida leh, muuqa iyo magaca Soomaalida Kooxle ayaa loo isticmaalayaa. Marka qolaba qolay sii isticmaalaysaa. Farmaajo waxaa isticmaalaya Afawarqi iyo Abiy, Farmaajona wuxuu isticmaalayaa kooxdan isaga lahaystayaasha u ah.
Aad baad u mahadsan tahay. Waayahay, yaa markaan fiirino dhinaca dowladaha Puntland ama maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland aan idhaahdo, waa ka soo horjeedsadeen madaxweyneyaashoodiina maanta isaga qulquleen magaalada Muqdisho oo Garowe iyo Kismaayo ayay galabta ka kala degeen, waa isaga carraabeen magaaladii. Midowgii musharaxiintu iyagana waa mamnuuceen oo waxay dhaheen sharcigaasi waa waxba kama jiraan. Markii laga reebo garabyadan Soomaalida ah, yaa kale oo ka hadlay sharcigan ama Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ugu baaqay in uu sharcigan uusan saxiixin uu ka fiirsado?
Soomaali oo dhan baa ugu baaqday. Waxaa ku baaqay beesha caalamka waxa la yidhaahdo ee Xalana jooga, maxaan ku idhaahdaa, shacabka Soomaaliyeed, siyaasiyiinta, odayaal dhaqameedyo, ummadoo dhan baa waxaan ka soo horjeesatay waxaanu inuusan sharci ahayn. Cid waliba way og tahay, qof walibana waa og yahay, waana laga soo horjeesaday. Ha saxiixin ama hase hirgelinina, dee waxani waa ku talagal. Taladu ma aha mid Farmaajo gacanta ugu jirta ama uu wax ka bedeli karo. Amarka la siiyo unbuu qaadanaya. Marka isagu waa la amre weeyaan taladii. Marka waxaa la rabaa ummadda Soomaaliyeed dalkooda taladiisii inay iyadu ku soo noqoto. Afgembi dal kale laga maamulayo oo dowlad kale maamulayso oo maxaan ku idhahdaa kooxo magacii Soomaalida wata oo lagu khaldamay ay maaragtay to fulinayaan baa dalka ka dhacay. Dalkan taladii ummaddii Soomaaliyeed gacan oguma jirto. Soomaalida looga doonayaa, looga fadhiyaa inay soo celiyaan. Axmed Madoobe iyo Denina dee maxaan ku idhaahdaa iyagu meesha way tageen, waxay doonaan ha u tagaan. Waxay doonayeen, sida ay sheegeen, in laga heshiiyo doorashada, doorasho lagu wada qanci karo, ummadda Soomaaliyeed ay u siman tahay, Farmaajo uu xubin ka yahay, halkaa maaragtay laga hirgeliyo. Waxaa diiday kooxdaasaa diiday. Farmaajo isagu waxna ma diidi karo, waxna ma yeeli karo. Dad uu ku shaqaysto oo u ah dhangad iyo baangad u ah oo uu dadka ku garaacaa jirta oo Xamar jooga oo maxaan ku idhahdaa to reer Muqdisho ah, kuwaasaa
marka
waa la wada yaqaanaa, waa la wada yaqaanaa, waa wax qarsoon ma aha.
Iyo daawadayaasha noo sheeg.
Waxaa kow ka ah wasiirka amniga qofka ku magacaaban baa ka ah. Waxaa ku jira Cumar Finish oo aynu ognahay inuu yahay hogaamiye kooxeed, kooxa maaragtayto kale oo qowlaysata ah oo iyaga maaragtayto calooshooda uun ay ku filan tahay. Waa dad noocaasa weeyaan. Dadkaasaa uu Farmaajo isticmaalaya. Farmaajo isagu waxna ma bedeli karo, waxna ma soo kordhin karo. Kuwa unbuu dhahaa saa yeela, kuwaasaa kadibna maxaan ku idhahaa saasaan yeela la yidhaahdaa. Farmaajo xabad kama dhex ridi kara Xamar, wax kale kama dhex qaban karo. Waxa uu isticmaalayo waa kuwaas. Dee nin aan weligiiba maxaan ku idhaahdaato shaqaysanin oo la yidhi madax baa tahay, bal iska daa wax kale, fiiri nin isaga oo iska ama baalash la ahaa ama maxaan ku idhaahdaato dadka maaragtay mobeelada ka dafa ahaa, inta loo yeedhay la yidhi ama wasiir baa tahay ama guddoomiye gobol baa tahay ama guddoomiye waxaa tahay waxaasaa tahay la yidhi, oo maxaan ku idhahdaa de waaba wax kaste inuu fuliyo wuu ku khasban yahay. Marka dadkii aan maxaan ku idhaahdaa dadka intoodii liidatay buu meel isugu keenay, kadibna wuu howlgeliyey. Magacyo reereed bay wataan, dad bay magacyadooda dhahayaan waan ku matelaa, sidaasay ku howlgelayaan. Marka dadkaasi ayaa maxaan ku idhaahdaa Farmaajo meesha ku haya oo ku xajinaya, ee isagu caqlikiisa iyo cududtiisa iyo awoodtiisa daqiiqad baa sheegaya, one second kuma joogi kara Xamar. Marka muhiimadda waxay tahay isaga oo marka fulinaya dana shisheeye inuu isaguna kuwan sii howlgeliyey, sidaas ay tahay. Jubbaland iyo Puntland way iska tageen madaxdooda, sida adigu aad sheegtayba. Umana taallo dee maxaan ku idhahdaa to maamulka Farmaajo. Farmaajo awalna ma xukumin, haddana ma xukumayo. Cidda la xukumayo ee lagu dul cimri dheeraysanayo ee lagu ciyaarayo ee maalinba intoodii caqliga lahayd ama saaxiibadoodii wax fahmayey laleeyahay waa qarandumis, waa kan laleeyahay, waa reer Muqdisho wey. Marka reer Muqdisho hadday xambaari karaan dulmiga intaa la eg iyo gunnimada intaa la eg, de ha iska xambaarsadaan, dhib ma lehe. Annaguna indhahan baan ka dhowrayna.
Aad baad u mahadsan tahay. Waayahay, bal hadda markaan fiirino madaxweyne Farmaajo waa saxiixay sharcigii extensionka, 2 sano oo caawa ka bilaabato cusub buu haystaa.
Labadaas sano muxuu shaqada ugu horreysa uu bilaabayo ama uu ku dhaqaaqayo maxay noqon doontaa baa kuu muuqata?
Dee inuu meeshiisa iska joogo un. Dadkan shaqaalaha u ah ee madiidinka u ah ee uu iyaga isaga u yaqaana dowladnimada iyo xeerka iyo sharcigaba Farmaajo u yaqaanaan. Qosolkiisu waa qayb ka mid a, maxaan ku idhahdaa, to dastuurka dalka u yaalla. Rabitaankiisu waa sidoo kale waa ka ugu muhiimsan. Cadhadiisa waxay u yaqaanaan, maxaan ku idhahdaa, to arrin ay tahay in sida ugu dhaqsaha badan looga jawaabo, laga howlgeliyo. Marka isagaa wuu meesha inuu joogo unbaa muhiim u ah. Isagu wax kale uu samayn kara male. Meesha in lagu hayo, reer Muqdishona uu u diro, maxaan ku idhahdaa, to maleeshiyaadka isagu uu samaystay ee magacyada uu oola baxay, oo kolba kii dhaqaaqa la yidhaahdo ha lagu duulo. Muhiimaddu waa intaas weeyaan. Marka isaga inuu meesha joogo unbaa muhiim u ah. Marka wuuna joogaa dee. Marka inuu sii joogi iyo inuuna baxaynin, uu maaragta halkaa fadhiyi iyo in meesha laga caydhin, waxay u taallaa shacabka nadiifta ah ee Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Muqdisho iyo hogaaminta siyaasadeed iyo qaybaha kala duwan ee odayaasha dhaqanka, ganacsatada iyo waxgaradka.
Waayahay, arrintaa waa u iman doonaa, taa waa u iman doonaa, waa u iman doonaa tallaabada, Jaamac, waa u iman doonaa midaase. Midda aan ka hadlayo waxaa weeye, Farmaajo hadda 2 sano oo caawa ka bilaabanaysu haystaa. Ma tallaabaduu qaadaya ma halkuu iska fadhinayaa oo sida xaaladdu iska hayd ba iska sii ahaan, mise wuxuu qaadi doonaa tallaabooyin iyo weeraro uu ku qaadayo maamuladan labada ee kasoo horjeeda iyo midowda musharaxiinta iyo maaragtay cid walba oo markaasi ka hor timaada ayuu awood military u adeegsan doonaa?
Waa maaragtay to waxaa weeye af waa kana maylki ameba maaragtay mahmaha Soomaaliyeed baa yaa dhihi jirtay, moogtahay. Hadduu Farmaajo awood uu wax ku weerara leeyahay, cidnaba uma tala daraysteenba. Meel uu maaragtay to hal daqiiqad ah ka joogi lahaa ma jiro. Anuu ma garanayo dee inuu Al-Shabaab iyo wax adeegsan, inuu dagaal sokeeye ka dhex abuuri Jubbaland oo uu yidhaahdo maxaa intuu beel hubeeyo uu yidhaahdo beel heble ku duula. Waxyaalaha noocaasa waa iska suuragal, laakiin isagu hadduu cududeeda iyo ciidankeeda leeyahay, hal daqiiqad ah Soomaaliya oo dhan buu inta weeraro ayuu wuxuu ka dhigi lahaa wuxuu dilo iyo wuxuu xidho iyo wuxuu qixiyo. Wax ciduu asxaanu haya male ee waxa weye tabardarraa meesha dhigtay. Xaqiiqda marka laga hadlayana dee waynu aragnaa ficilkiisa iyo maaragtay qowlkiisa ayaa maaragta inoo muujinaya taas. Maamuladan hadda maaragtay ka hor yimid awaamiirtiisa, labada maamule adduunka uu ugu necab yahay ee haddii dhulka uu la goyn karo uu la goyn lahaa weeye. Ciidan bay leeyihiin, mid waliba way isku filan tahay. Ma waxaan ku idhaahda agtoodana ma mari karo, qorina kama jebin karo, umana uusan teela dhigteena tabar baa meesha dhigtay. Wiilashan uu maxaan ku idhaha Xamar ka soo aruuriyey ee gobolka Gedo uu keenayna u malayn maayo in ay aqbali doonaan maxaan ku anaa deegaankiinii haysana deegaan kale ii weerara oo Jubbaland ii weerara. Hadday ka yeelayaan dee waa layska celini oo dadkii lahaabaa meesha jooga, maxaan ku idhahdaato, oo aan faatixa ku joogin. Marka isku day qaraska tuurnimo ah wuu samayn karaa, haa, wuu isku day karaa, laakiin waxa weeye asagaa godka loogu imaanaya, meesha uu ku maaragtay dhuumanayo yaa loogu soo geli.
Aad baad umahadsantay, Jaamacow. Marka saddex qolo hal su'aal baan kaaga dhigaya inaad hal mar ka wada ka jawaabto. Saddex qolo maxay maan caawa wixii ka dambeeya samaynayaan ama la gudboon? Saddexdaa qolo waxaa weeye labada dowlad goboleed hadda ka soo horjeeda, midowda musharaxiinta ama qolada la yidhahdo Madasha Badbaado Qaran, iyo beesha caalamka. Saddexdaa qolo tallaabo noocee ah ayay qaadi doonaan? Mid mid iigu horee, mid ku horee, kadibna kuwa kalena. Bal waxa kuu muuqda iyagana haddaad ii sheegto.
Waa mahadsantahay. Horta maxaan ku idhahdaato beesha caalamka, horta Soomaaliya waa dal, maxaan ku dhahayto, madax bannaan oo waa jamhuuriyad xora oo Qaramada Midoobay iyo urur goboleedyada kala duwan ama heer gobol ama heer caalami ahba kule, maxaan ku dhahaa, kursi kule weeyaan. Waxay ku leeyihiin iyagu awoodda ay isticmaali karaan ma aha inta Farmaajo gacanta soo qabtaan in ay ka saarayaan Villa Soomaaliya. Taa iyagu ma laha.
Taa shacabka Soomaaliyeed baa iskale. Marka waxay samayn kartaa beesha caalamku inay cunaqabatayn kusoo rogto isaga iyo dhammaanba inta ka hoos shaqaysa ee saamaynta leh, oo ay ugu horeeyaan madaxa ciidamada nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, taliyaha bileyska qofka ku magacaaban, maxaanka kan kale, maxaanku idhahdaato, Mursal, adigu waxyaabaha noocaasa ee isaga ka hoos shaqeeya, iyo isaga in maaragtayto la yidhaahdo safarada laga xanibo halkaa ay ku jiraan unbay samayn kartaa horta beesha caalamku. Taasina dee ciqaab oga weyn ma jirto, oo haddii inta qaswade loo aqoonsado laga mamnuuco safaradii iyo bixitaankii oo diyaarad sidaa aysan ka duuli karin Xamar, maxaanku idhahdaato, waa tallaabo. Taas marka waa beesha caalamku waxa ay samayn karto. Qoladan midowga musharaxiinta iyagu dee waxa weeyaan waa qorshahooda sida aan ku muuqata amaba aan ka dareemayno, waxay isku dayayaan qaab siyaasiya in wax lagu bedelo. Iyagu marnaba qorshahooda ma aha in maaragtayto dagaal iyagu ay hogaaminayaan ama ay hormuud u yihiin in ay maaragtayto uu bilowdo amaba uu ka dhaco Muqdisho. Ilaa iyo xad diyaar uma ay aha. Ee iyagu waxay diyaar u yihiin mudaharaad iyo inay shir jaraa'id qabtaan oo meelaha maaragtayto ay ka dhadhawaaqaan. Muhiimadda inta ay samayn karaan waa intaas marka la fiiriyo qorshahooda siyaasadeed, oo iyaga hadda kama go'na inta wax abaabulaan oo qoryo qaataan inay ciidamo hogaamiyaan. Wayna ku saxan yihiin, oo iyagu waa hogaamintii, maxaanku idhahdaato, siyaasadda ee ma aha hogaamintii ciidanka. Dhinaca kale, tan labaad, saddexaad, waxaan filayaa inay ahayd middan Muqdisho iyo shacabkeeda yaan filayaa, soo ma ahayn?
Midda saddexaad waxaa weeye waa dowlad goboleedyada.
Ma dowlad goboleedyada, maxaan ku idhahdaa, ilaa iyo hadda waxa ka hor yimid waxa weeyaan laba way taageertay, saddexna way ka hor yimaadeen.
Waxaan ka hadlayaa Puntland iyo Jubbaland baan ka hadlayaa.
Maya, Galmudugna ii raaci, Galmudugna waan
raacinaysaa Jaamac, Galmudug ii kaadi.
Jubbaland iyo Puntland hadday tahay, Jubbaland iyo Puntland hadday tahay, inay iyagu meeshooda joogaan, deegaamadoodana ay ilaashadaan, intaa unbaa iyaga u taalla. Maalinkii la helo Soomaaliya, maxaan ku idhahdaa, to qarannimo iyo dowladnimo ka tashanaysana, dee qayb bay ka noqonayaan. Hadda waxa weeyaan koox maafiya ah ayaa maaragtay to Muqdisho la wareegtay. Kooxdaasi marka Muqdisho ha iska haysato, danaha Soomaaliyeedna kama turjumi karaan. Intii isaga u hoggaansan unbuu Farmaajo iska ereriyeen, inta kalena dee way kala joogayaan. Muhiimadda waa intaa. Marka nin walba ninkii aqbalsan unbuu wax u yahay. Farmaajo wuxuu madaxweyne u yahay Hirshabeelle, Baydhabo iyo Muqdisho. Muhiimadda waa intaa. Marka intaasaan filayaa inuu maaragtay
Aad baa mahadsantahay. Waayahay, waxaad tidhi Baydhabo iyo maaragtay Hirshabeelle iyo Muqdisho. Aaway Dhuusamareeb, xaggay ku dambeysay iyada iyo Axmed Cabdikaariye?
Dhuusamareeb ilaa iyo hadda waxa weeyaan way isgaabinaysaa, laakiin mowqifka Axmed Cabdikaariye Qoorqoor uu qaatay waa mowqif, maxaan ku idhahdaa, to runtii dadaal badan la geliyey in uu, maxaan ku idhahdaa, to uu ka hadlo oo uu taageero wixii shalayto afgembigii shalayto ka dhacay. Wuuna diiday, waran uu ma taageerayuu yidhi. Ciidankii waa laga kaxaystay, maxaan ku idhahdaa, to gurigiisa ilaalinayay ee koofiyada casta ahaa. Ciidan beeleed baa maaragtay to u yimid, kuwaasoo hadda la joogaa. Welina dadaal badan bay Villa Soomaaliya wadaa in xoogaagiisa la siiyo. Nimankan waxa weeye meesha Villa Soomaaliya qofkii ka hor yimaada ee markaa aysan wax ka qaban karin, lacag bay rabtaa inuu ugu shaqeeyo. Waxa weeye ninkii fahme ee dhaha warheedha dalka maadaa leh qof, yani ummaddii Soomaaliyeed baa qof loo afduubayaa. Nin isagoo iska socda yimid oo aan waxba la joogin oo keligii ay yimid yaa la rabaa ummaddii Soomaaliyeed inay u afduubaan dad iyaguna shalay aan waxba ahayn oo uu wax ka dhigtay. Wax marka yac iska dhahay la yihiin. Qoorqoor yac buu iska yidhi. Yac markuu iska yidhina dee weli lacag baa lagu gorgorinayaa oo 10 milyan qaado ayay maraysaaba caawa lagu yidhi. Isna wuxuu yidhi maya, anigu hore baan u hadlay, waxa kale Farmaajo waa ku taageeri karaa, laakiin extension Soomaali oo dhan baan u sheegay inaanan taageeraynin, marka iga qalleeya, kana hadli mahayo, maxaan ku idhahdaa, kuna taageerina mahayo, diidina mahayo, waan iska aamusnaanay, hawlahaygana waan wadan.
Waayahay, hadduu go'aan qaatay, muxuu go'aan u qaadan waayey marka Axmed Cabdikaariye markii teendhada la fadhiyey meesha maaragtay saddex la ahaa ee marba markii shir laga soo baxaba ay Villa Soomaaliya isaga iyo Lafta Gareen iyo ninka la yidhaahdo Cali Guullaawa ay ugu tagayeen Farmaajo ay siinayeen xogta, kadibna amarkuu soo siiyay ay dib ula soo noqonayeen sida la sheegay. Muxuu marka uu go'aan u qaadan waayo ama go'aan dhexdhexaad u qaadan waayey ama go'aan maaragtay kuwan kale uu ku garab siinayo oo Farmaajo runta uu ugu sheegayo uu markaasi u qaadan waayo?
Markaa qorshe kalaa kolley dee u muuqday oo ah, maxaan ku idhahdaa, to in Jubbaland iyo Puntland ay iska sarraysiinayaan maamulada kale, ay u doodayaan Soomaaliya oo dhan, ay Farmaajo iyo waxa taageersanba aysan waxba u aqoonsanayn, Galmudug ayna aqoonsanayn, Hirshabeelle ayna aqoonsanayn, iyo qaab noocaas aha laga dhaadhiciyey oo uu ka duulahayo oo nin xuquuq dhacsanayuuba ahaa marka iyada ah. Laakiin aragtida iyo afkaarta ah in aan dalkan muddo kororsi ama ku darsasho ayna ka dhicina dee wuu qabay. Marka taas waxyaalaha uu Farmaajo ku taageeraya maahayn, laakiin nimankan in la cadaadiyo, layska celiyo, meel laysaga xidho baa waxaa weeye way ku wada socdeen. Dee wixiisana wuu qaadanayay oo dee xaqiisu dhacsanayay. Meeshan lacag baa la kala qaadanaya. Kursiga soo ma rabti inaad joogto? Haa, waa keen bahasha maadaale wey lacagta meesha jawaano lacagaa la kala guranaya. Khadar baa soo dhiibaysa, Khadar baa lacagta ay soo dhiibtaa meeshan lagu kala adeeganayaa. Nin walibana waxaa weeye ninka lacagta haya inuu u shaqeeyo ilaa iyo xad yuu isku dayayaa si uu xaqiisa u dhacsado. Marka waa wixiisuu qaadanayay.
Waayahay, su-aasha ugu dambaysa, Jaamac, caawa fiidkii marka sharciga la saxiixay intii wax yar ka horreysay waxaa la yidhi madaxweyne Farmaajo wuxuu garaadadii ka rifay Saadiq John oo maaragtay ahaa taliyihii guud ee gobolka Banaadir ee booliiska. Bal hadda ka waran tallaabadaasi uu qaaday caawa? Waxaad moodaa Farmaajo laba tallaabo waaweyn buu qaaday. Saadiq John horta xagguu isagu ku dambeeyey? Muxuuse isagu ma shacab buu iska noqon doonaa wixii hadda ka dambeeya, mise see ugu hoggaansami doonaa in garaadadii laga rifo?
Ma waxaa weeye garaadahan dowladda Soomaaliyeed baa bixisay, dowladda Soomaaliyeed unbaana maaragtay qaadi karta. Farmaajo hadda dowladda Soomaaliyeed ma xukuma, madaxweynena ma aha. Cid uu maaragtay ciduu magacaabana waxa weeyaan ma aha mas-uul, ciduu xil ka qaadana xil kama qaadmayso. Waa maxaan ku idhahdaa, ciduu xukuma ma jirto. Marka dee inta u shaqaysa ee isaga maaragtay taageersan, hadduu rabo ha ku dhoobo ama hadduu rabo ha ka aruursado, isagay u taallaa. Marka waxa weeyaan taasi wax ka dheh male. Qofkii madaxweyne ah ee dalka Soomaaliya xukuma ayaa garaadaha madaxweyne bixiya, mandate leh oo ummaddu ay aqbalsan tahay. Isaga ayaana markii la rifayana isagu ma rife ee waxaa rifa maxkamad baa rifta oo dadka garaadada ka qaada. Farmaajo ma maxkamad buu joogaa? Maxaa Xijaarse ma maxkamad buu joogaa? Xijaar baa igu yidhi ka qaad, maxaan ku idhahaa, ninkaas ka aruuri, garaadaha inooga soo aruuri, anna waan ka aruuriyey. Waxaasi caqli dad loo sheega ma aha. Waa maxaan ku idhaha caqliga dadka waalwaalan baa loo sheegaa. Taa marka waxa weeyaan wax kasoo qaad male. Tan kale ee xaggee joogaa ninka la yidhaahdo Saadiq John? Saadiq John waa taliyaha ciidanka booliiska gobolka Banaadir wey. Gobolka magaalada Muqdisho joogaa, wuxuu joogaa.
Waa laga qaaday, Jaamacow.
Lagama qaadin, ma lagama cid ka qaaday male. Dee aniguba hadda waa kaa qaadi karaa xilka haddaan ku dhaho, ma waa caadi. Anigu hadda madaxweynaha Soomaaliya waa sheegan karaa, waxna waa magacaabi karaa, waxna waan dhihi karaa xilka waan ka qaaday. Marka cid xil ka qaaday male. Madaxweynaha Soomaaliya ee mandate-ka haysta ayaa xilka cidduu ka qaadana ay ka qaadmaysaa, ciddii uu u magacaabana ay u magacaabmaysaa. Kooxdani waa koox shirkad mafia weeye oo dalkan iyo dadkan ka shaqaysanayso, shisheeye u adeegaysa. Meeshan Eritrea, Ethiopia loogu adeegayaa danaha ummadda Soomaaliyeed habeenna lagagama shaqaynin, haddana lagagama shaqaynayo. Marka waa shaqaalihii Asmaraa jooga meeshan. Muhiimaddu waa intaa weeyaan. Marka cid dan Soomaaliyeed wadda ma jirto. Marka Saadiq John waa taliyaha ciidanka booliiska gobolka Banaadir, wuxuuna joogaa magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada la yidhaahdo Wadajir ama Madiina ayuu joogaa. Halkaasuuna ciidamadiisa ku haystaa. Goortii loo baahdana wuu soo bixi, warbaahintana wuu la hadli. Maxaan ku dhahdaa, ammaanka magaalada Muqdishona isagaa gacanta ku haya oo sugaya, insha Allahu tacaala. Haddana meelaha ay joogaan kooxdan kalena dee kolley waa un iyadana markii waqtigeeda la gaadho waa laga soo wareejin.
Aad baa mahadsan tahay. Waaye waa ogaan doonaa, kolley waa u joognaa haddayna dhimanin. Bal haddii isagu
Waxa laysu sheegayo, fiiri, waxa laysu sheegayo oo dhan baa waxay yihiin nin waliba Xijaar caqligee ku yahay, caqliga uu Xijaar ku yahay taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee Farmaajo ku yahay madaxweynaha Soomaaliya ayuu kana ku yahay taliyaha ciidanka booliiska gobolka Banaadir. Saas wey. Wixii dhacay way dhaceen, timekooda mar haddii la gaadhay, ilaa madaxweyne sharciga laga helayo, nin walba meeshuu ku magacawnaabuu ku magacawnaya.
Marka ma waxaad leedahay talada dhanba waa dhawawaraari?
Rabitaan shakhsi hadday tahayna dee waa caadi. Ha, waxa waa inoo walaaq wey, nin walba xaqaaga dhacsan wey.
Aad baa umahadsan tahay walaaqaas. Marka balaan ogaana cidda ku guulaysata. Aad baa umahadsan tahay daawadayaal. Jaamac Gallad ayuu kaasi ahaa. Waxaan ka hadlaynay saxiixa madaxweynihii xilkiisa dastuuriga dhammaaday, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, haddana muddo 2 sana ah caawa sharcigii loogu kordhinaya saxiixay ayaynu ka hadlaynay. Madasha xisbiyada qaran horey u ama madasha badbaado qaran qolada la yidhahdo horey u qaadaceen, dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbalandna sidoo kale waa qaadaceen. Aan idhaahdo Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed waa soo dhoweeyeen, Galmudugna ilaa hadda waa ka aamusan tahay, inkasta oo laba wasiir oo ka tirsan xukuumaddaasi ay sheegeen inaysan soo dhoweynaynin, islamarkaasina uu sharci darro yahay warqadda lasoo saaray ee magacooda ku saxiixan yahayna ay tahay mid been abuura. Balse madaxweynihii Galmudug ilaa hadda wax warar lagama hayo. Waxaase xusid mudan in habeen hore uu sheegay waraysi la baahiyey oo laga qaaday uu ku sheegay inuusan marnaba taageeraynin wax la yidhaahdo muddo kororsi. Marka sidaa daraaddeed weli waa aamusan yahay. Boggii rasmiga ahaa ee dowlad goboleedkaasina ma jiro wax la soo geliyey oo ku saabsan warqaddaasi la sheegay inay dowlad goboleedyada saddexdaa iyo gobolka Banaadir ku taageereen qaraarkii baarlamaanka. Madaxweyne iyo madaxweynaha iyo tiimkiisa dabcan waxaad moodaa wixii caawa ka dambeeya 2 sano ayaa u bilaabatay oo muddo kordhina. Waxaan se ogaan doonaa garabyada kale ee kasoo horjeeda iyo tallaabada ay balqaadi doonaan maalmaha soo socda. Ilaa berri ayaan isku soo laaban doonaa. Tan iyo kulan dambe, sidaas iyo fi amaanillah.